Ciyaartoyda kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa ka biyo diiday koobka magaalada Hargeysa ay ka fureen wasaaradda ciyaaraha. Waxay sheegeen in koobka gobolada bariga ay ku qabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland inay soo dhaafi weyday magaalada Hargeysa, waxayna u direen fariimo digniin ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halka ay kaga taallo ama ay FIFA xeerkeeda kaga taallo ama ka Somaliland kaga taallo ama ka dadka maxay tahay wax faaleeya ay kaga taalla, meel ay kaga jirto Hargeysa oo qura 28 naadi matalaysaa, gobolladii kalena hal hal naadi baa matalaya. Gobolkii Togdheer ee caasimad ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ee Somaliland lagaga dhawaaqay xidhiidhkaa, waxaan leeyahay haddii la doonayo gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, haddii la doonayo in Somaliland la wada leeyahay la helo, haddii la doonayo Somaliland wax ka wada dhexeeyaan la helo, xidhiidhkaa xaaraanta ah ee Hargeysa jooga ee naadiyada Hargeysa ay samaysteen, horta marka koowaad haddii aanu nahay dhallinyarada gobollada bariga Somaliland waa in la kala diraa. Waannu ka tashanaynaa inta baaqayagaa laga jawaabayo. 48 saacadood baa la haystaa. Haddii lagaga jawaabi waayo, dhallinyarada gobollada bariga Somaliland aayahooda way ka tashanayaan. Waxaannu garoonka Laascaanood ee gobolka Sool magaala madaxdiisa, Gobolka Sool magaala madaxdiisa Laascaanood ku qabsanaynaa wareeg ay ka soo qayb gelayaan naadiyada gobollada bariga Somaliland. Dee nin walowba meesha Ilaahay kugu beeray dee joog, anaguna bari baan Ilaahay nagu beero, de idinkaa sidaa yidhi.
Kuwii Burco joogayna waxaa u quudhi weydeen mushahar daaye, war bal inaa wax ka dhigtaan halkaa siigada. Burco noqon mayso meel codka loo soo doonto. Haddii shalay loo soo doonan jiray, noqon mayso, noqon mayso. Aniga waxaan ii kala sokayn inanka xidhiidhka ah ee jooga Hargeysa iyo ka uu soo magacowday Burco ima kala sokeeya. Xaqiiq markaannu idiin sheegno, dhawaaqaa ka soo baxay wiilasha xidhiidhka lagu magacaabo, aniga maskaxdayda waxay ugu soo dhacday sidii qaabka xayawaanka oo kale. Waa eray xayawaan wey. Waxaannu ka yeelloo ka aamusnay in Gabilayna green ay green garoonkeedii noqoto, inamadii Burcana ay boodhkaa duray ka qaadaan. Hadda cashuurta Gabiley waxaa laga yaabaa in laguma dhaafee, halkan laguma dhaafo, halkan laguma dhaafo. Dawladda marka laga yimaado dee macaa shirkadihii baa noqday iminka Hargeysa. Shirkadda Telesom dee waan isticmaalaayo, waad kuwan waxaan ummad meesha tubanna way isticmaashaa, waa reer Burco. Sistamka ay tidhi Hargeysaan 28 kooxood ka samaynayaayo aan hawsheeda gelaya, Burcana hadday kooxi u tagto ay tahdo war shiidaalka naga bixi, fiisid baan nahaye, laga sii jeesanayo, kaadhadhkeedaanu ugu geyn doonaa xafiisyadeeda, iyaduna ha sugto.
Ta labaadna waxa weeye, dee wasiirka afkiisii buu ku hadlaya. Waxaan leenahay wasiirka, Hargeysaad wasiiru tahay, Burco wasiiruma tihid, Burco wasiiruma tihid, gobollada barigana wasiiruma tihid. Haddii aad sidaa wax ka bedeli weydana, dee waa la kala baxaya. Annagu warkayga halkaasaan ku caddaynana, waa la kala baxaya. Waxa weeye Burco waxbay lahayd, wixii hadday weydo waxaanu leenahay annaga nalooma hanjabo, annagu sida dadka qaar ma nihin, annagu waxbaanu iska celinnaa, halkaagaanu kugu
Waayo dadkii u codeeyey ayuu tartan u qabtay. Gobollada galbeed bari oo dhan wuxuu siiyey afar kooxood buu siiyey. Waxaanu ku leenahay afartaa kooxood aad siisay meelaad u soo martaad weydeeye, afar hablood oo Hargeysa ka jira kooxaha hablaa sii, annaguna mid cusub baanu furanaynaa haddii Ilaahay ka dhige. Hadalkaanoo soo gaabinaya, shirkadda Telesomna waxaan leeyahay, shirkadda Telesom waxaan leeyahay, haddii aad maanta garatay inaad u doorato Somaliland Hargeysa aad mooday oo aad Telesom aad tiri Hargeysa ayaa saada midhaa in badan isticmaashee, war saadan aad ku siiseenna waa xoolaha eegii lasu dirdiraya unbaad aragteene, annagaa xoolahan lasu dirdiraya annaa nalaga qaaday, annagana weeyaan xuquuqdeedii. Hase ahaatee waxaan leenahay Somtel waxaan ugu baaqayaa, rag baa tihiin, waa laydin xiniya taabtan leeya, annagoon idin lahayn Burcaad ka soo jeedaan.
Su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, ma qalad baa in meel Hargeysa ka baxsan dhalinyarta Somaliland ku dhalataa? Ma qalad baa aabbaha iyo hooyooyinka inay gobol ka baxsan Maroodijeex nagu dhalaan? Ma qalad baa? Su-aashaan san doonaya nooga jawaaba insha Allah tacala. Wasalam waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cabdiqani Baafo, warbaahinta SBS TV, gudaha magaalada Burco.